بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب رفع معرفة ليلة القدر لتلاحي الناس. Waa cashirkeennii 138aad oo ah Saxiixu Alimaam Albukhaari raximah llah. Wuxuu baabayey meeshan Leylat Alqadri oo la rafciyey, macnaha la ilowsiiyey nabiga markii loo sheegay kadib, dood dad dhex martay darteed, litalaaxi nnaas. Talaaxiga xadiidka dhexdiisaan ku arki doonaa. Qaala raximah llah: xadaثna Moxamed ibn Lmuhanna, Abu Muusa Alcanazi Azamin, qaala xadaثna Khalid ibn Alxaarith, Abu Cuthmaan Albasri, qaala xadaثna Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, qaala xadaثna Anasun, Anas ibn Malik, can Cubaadata bni Saamit, axad nuqabaa, saxaabiga jaliilka ah, annahu qaala: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa soo baxay, liyukhbiranaa, inuu noo sheego oo nooga warramo, bileylati alqadri, Leylat Alqadr habeenka ay tahay inaas noo sheega ayaas nabigu u soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ah ayaa doodeen. Talaaxa ay takhaasamaa oo kale waye. Carabta waxay yidhahaan mathala: man laaxaaka faqad caadaaka, yani man laaxaaka faqad caadaaka. Asalka lixaaga waxaa la yidhaahaa diirka geed, usha diirkeeda la yidhaha maarata. Marka talaaxayaa macnaa diirka iska qaadeen oo kale waye, ceeb waxbiisuma reeban moogta, diirka iska qaadayeen caynkaas oo kale waye. Fatalaaxayaa wayabqa alcuudu maa baqi, beydka shaarkii axmedsan, yani wayabqa alcuudu maa baqiya allixaau, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaau. Marka lixaaga waa caynkaas, talaaxayaa way doodeen wey, laakiin asalka kelimada caynkaas wey. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiina. Kolley haddii Cabdullaahi bni Abi Xadrad iyo Kacb ibni Maalik ahaayeen, sidaasaa mashhuura. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: kharajtu, waa soo baxay, masjidkan ka soo baxay ama guriga, liukhbirakum, inaan idiin sheega, bileylati alqadri, Leylat Alqadr habeenka ay tahay inaan idiin sheega ayaan doonayey. Fatalaaxaa fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel baa dooday. Fa ruficad, waa la kor yeelay. Shaydaana meesha soo galayo dooda dee moogtahay, waxaa ka imaanaya shaydaan iyo balaayadiis. Marka waa la rafciyey. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, inay khayr idintaha la arkaa, rafcintaas la rafciyey inay khayr idintaha la arkaa, liannahu dadka hadday garanayeen Leylat Alqadr habeenkan bay xoogaa cibaadaysan lahaayeen, waa iska saaxan lahaayeen Ramadaanka dhanba. Laakiin Ramadaanka dhan hadda waa la cibaadaysan, Ilaahuna waafaji buuna leeyahay qofka. Faltamisuuha, laakiin dalba oo raadiya, doona, fi taasicati, habeenka sagaalaad, waalsaabicati, toddobaad, waalkhaamisati, habeenka shanaad, habeenada watarka raadiya ayuu yidhi nabiga sal alla alay slam. Aada ugu dadaala, yacni kulli ku dadaala, laakiin habeenadaas si gaar ahaan ugu dadaala. Baabu alcamali fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Camal badan oo la sameeyo, aada loo dadaala 10ka dambo Ramadaanka ah ayuu baab yahay. Alcamal fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadaثna Sufyaanu, Abu Muxamed Alhilaali, Sufyaan ibni Cuyayna, can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Cabdiraxmaan ibni Cubayd, can Abi Duxaa Muslim ibni Subayx, can Masruuqin, Masruuq ibn Ajdac, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay, idaa dakhala alcashru, 10ka dambe markaas gala, 10ka Ramadaanka u dambaysa, shadda mi'sarahu, hoosguntiguu dhuuqsan jiray. Mi'sarka waa halka marada hoosguntiga laga xirtay, izaarka soo marada hoose lama yiraa.
Mi'zarna xagee weeye? Yani makaan aladii yulbasu minhu lizaar, halkaasuu xerag ku xiri jiray wey, waa dhuujin jiri. Macnaha waxa weeye maraduu maryuhu dhuuqsan jiray, cibaadadu u diyaar garoobi jiray, waa diyaar garoobi jiray. Waxaa kaloo maaragtay oo loo lagu fasiraa, laakiin macnaha isaga un xambaarsan, macnaha ibtacada can nisaa'ihi, haween iyo lajiifkood iyo waxaas uu ka fogaan jiray 10-ka dambe mar haddii la gaaro. Oo shadda mi'zara, macnahaas Carabta waa yaqaaneen: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biadhaarin. Yani waxa weeye shadduu ma'aasirahum can innisaa'i. Marka shadda mi'zarahu macnaha hoosguntiguu dhuuqsan jiray, wuu xanjeeran jiray, maryuhu xiran jiray, cibaado u diyaar garoobi jiray, haweenkana waa ka dheeraan jiray, way ku jirtaa. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa baraarujin jiray oo toosuu dhihi jiray cibaadaysta. Maxaa jira, nabigu waa ictikaafsanaan jiray, dad buu diri jiray malaha. Almuhim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabu lictikaaf. Dee Ramadaan soonka haddii lasoo sheega oo Leylat Alqadri arrimaheeda lagu sooga iyo salaatu taraawiix ilaan wixii galayo weeye, ictikaafna waa ku xig jiraa sooma 10-ka dambe la ictikaaf. Ictikaafka asal ahaan waxaa weeye alcukuufu cala shayi khayran kaana aw sharan. Shar iyo khayr labadaba, labada Qur-aanka uu ku imaaday, asoo khayr asoo shara. Matalan, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidda ku nagaadsan haweenkaa u dhowaanina, macnaha muctakifiina. Waxaa kaloo Qur-aanka u isticmaalay fa ataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, shar bay ku nagaadsanaayeen soo maha? Marka qofku uu wax ku nagaadsan, shar iyo khayr waxaas ku nagaadsan yahayba waa la yidhaha ictikaafka asal ahaan. Laakiin hadda meeshan waxaa loo jeedaa xagga sharciga masjidka oo lagu nagaadaa niyo wanaagsan iyo maaragtay shawaaqisha adduunka xoogaa waqti waqtiyaalka ka mid ah in laga tafaruqo darteedna loola imaado. Inaa masjidka telefoon intaas qaadato, masjidkan ku ictikaafsanay tiraa, 12 shay maanta kala xalinaysa, maxaa la tafaruq ma jiro iyo ictikaaf ma jiro, ogow. Marka iyada yani ila meeshan waxaa loo soo galay tafaruq lilcibaada, muddadaas ku ictikaafsanta masjidka ayaa loo soo galay oos maaragtay cibaado Ilaahay la khaali noqoto, Qur-aanka akhrisid, mashaaqisha adduunya iska dheeraatay. Marka telefoonka hadday ku kala xalintiisa ictikaaf maahayn. Baabun alictikaafu fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo la ictikaafo oo Ramadaanka ah, taas waa meel. Walictikaafi fi lmasaajidi kulliha, masaajidda oo dhan in lagu ictikaafo, ilan ayad Ilaha Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka masjid masjid ka duwan ma jira weye. Hadalkaas Imaam Albukhaari wuxuu ku radinayaa dad baa waxay qabaan saddexda masjid unbaa lagu ictikaafi karaa, oo maarata laa tushadu rixaalu ila ilaa alaaati masaajid, Masjid Alxaraam iyo masjidka Nabiga iyo Masjid Alaqsa, saddexdan baa lagu ictikaafi bay dad qabaan. Hadalkaasuu diidayaa, wuxuu leeyahy masaajidda oo dhan baa lagu ictikaafi, liqowli illaahi tacaala walaa tubaashiruuhunna, haweenka hala mubaashiroonina, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo masaajidda muctakifiin ku ah. Intaa baxdaan guriga tagtaan, islaanta xoogaa la soo jamacsataan ha yeelina. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, arrintaa lidin sheegaya xuduudi Alla weeye, ha u dhowaanina xuduudda. Kadalika yubayin Allah, war sidaas wax lidinkugu soo cadday buu Alla u caddaynayaa aayaatihi linnaasi, dadku u caddaynaya, lacallahum yattaquun, inay dhowrsadaan oo is ilaaliyaan oo wiqaayo samaystaan baa darteed baa loo samayn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi Aluweysi qaala xadaanii Ibnu Wahbin, dabcan Cabdullahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Yunusa, Yunus ibni Yaziid, ana Naafican akhbarahu, mowla Cabdillaahi bni Cumar inuu u sheegay, can Cabdillaahi bni Cumara inuu ugu warramay, radia allaahu canhuma, annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka uu ictikaafi jiray. Horena waan soo marnay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala xadathana Leyth, Leyth bna Sacd Alfahmi, Can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radi allahu tacaala canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, um lmu'miniin Caaisha ayaa warinaysa xadiidka, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10ka dambe oo Ramadaanka nabiga uu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allaahu, ilaa Alla ka oofsada nabigiisa. 10ka dambe oo Ramadaanka inuu ictikaafayo kama tegin. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, haweenkiisii, min bacdihi, nabiga Alla marka la oofsaday kadib haweenkiisii waa ictikaafi jireen sala allahu calayhi wasalam. Marka haweenkana waa ictikaafayin wey, oo wuxuu noo keeni doonaa Imaam Albukhaari xadiidkuu soo celcelin, baabu ictikaafi nisaa buu noo keeni doonaa. Marka yani in tafaquh buu kuu raadinaya. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibn Abi Uways yani, qaala xadaanii Malikun, Malik ibn Anas, can Yaziid bni Cabdillaahi bni Alhaad, Yaziid ibn Cabdillaahi bni Usaamata ibn Alhaadi weye, Ibn Alhaadina waan soo marayna maro badan. Can Muxamed ibni Ibraahim ibn Alxaarith Attaymi, taabici mutawasida wey, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf dabcan, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yactakifu, nabiga Alla wuu ictikaafi jiray, fi lcashri alawsadi, 10ka dhaxa oo min Ramadaana, 10ka dhaxa oo Ramadaankaas marka hore ictikaafi jiray. Factakafa caaman, sanad buu marka 10ka dhaxa ictikaafay, xataa idaa kaana leylata 21, habeenkii 21aad marka la joogo oy soo geli, wa hiya alleylatu, habeenkii waaye, allatii yakhruju uu bixi jiray, min sabiixatiha, min ictikaafihi, habeenkii uu subaxeeda hore ictikaafka nabiga ka bixi jiray weye. Qaala wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, ictakafa macii, qofkii aniga ila ictikaafay 10ka biri oo naga tagtay, falyactakif, ha ictikaafa, alcashra alawaakhira, 10ka dambana ha ictikaafa. Waqad uriitu, waa lii tusiyey, haadihi alleylata, habeenkan waa lii tusiyey oo leylat qadarka, uma unsiituha, waa lii hilmaansiiyey. Marka laakiin way dhiman tahay, way 10ka dambe ku jirtaa. Ninkii ila ictikaafay 10kii dhexa, 10ka dambana ha ku dara, ha soo noqda. Waqad ra'aytunii, waxaan is arki habeenkeeda subaxdeeda, asjudu, anoo sujuudayay, fii maa'in wa tiinin min sabiixatihaa, habeenka oo leylatulqadarka ay tahay subaxdeeda anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya ayaa lii tusiyey. Faltamisuuhaa, raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe dhexdooda ka raadiya. Waltamisuu, waxaa kaloos raadisaan, fii kulli watrin witrin, habeen kastoo watraana raadiya, 21ka, 23ka aad ugu dadaala, yani habeenada watarkaa. Famadarat isamaau, wuxuu leeyahay Abu Saciid, samadii baa roob keentay, tilka leylata, habeenkii 21ka baa roob imaaday. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, masjidkan cariish buu ahay. Masjidka nabiga dee tirniigan ama mabaatigan annaga aan haysana ma jirin iyo shub ma jirin midna. Waxaa la isticmaalaya maarata baalmada, maxaa la yidhaahaa, loo isticmaalaa timirta baalmadeeda ayaa la isticmaalaya. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, fawakafa almasjidu, masjidka biyihii buu soo daayey. Fabasurat caynaaya, indhahayga waxay arkeen, rasuula Allah, rasuulka Allah ayay arkeen, sala allahu calayhi wasalam, calaa jabhatihi, wejigiisan iyadoos ku yeela, jabhada waa meesha uu ku sujuudayay, atharu lmaa'i, biyihii raadkoodii, iyo watiina, dhoobadii, min subxi 21, habeenkii 21ka Ramadaanku u ahay subaxdiisii ayaa nabigii oo wejigiisa dhoobadii iyo biyihii ku yeellaan baan arkay. Marka shaki kuma jiro habeenkaas Ramadaanka leylatulqadar waxay ahayd 21ka. Marka habeeno kale inay isbadasho maxaa diidi? Way tanaqulaysaa habeenba meel, 10ka dambe dhexdooda u badan, habeenada kale inay tanaqusho maxaa u diidi? Si kale oo xadiista lagu jamcin kara male. Baabu lxaa'id turajilu ra'sa almuctakif. Qof caado qabta, nin muctakifa madaxiisa ma shanlayn kartaan? Yacni tumashid wa tunadif, madaxiisa ma shanlayn kartaa qof xaa'id ah? Qaala raximahu llahu tacaala, qofkan xaa'idka ah Dhiigan meel unbuu ku yeela oo nijaasa, xadathna weeye oo qabays buu waajibin, laakiin korkiisa waa daahir, wax dhiba ma lihin. Qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadaثna Moxamed ibn lmuhanى Abu Muusa Azamin qaala xadaثna Yaxya bna Saciid Alqaطaan can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala akhbaranii abi oo Curwata ibni Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kaana anabiyu, nabiga alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yusqii ilaya ra'sahu, madaxiisuu iisoo raaricin jiray dariishadda masjidka intuu ka soo daayay, ayadana gurigeeda ku jirto, yani way isku dheganaayeen. Wa huwa mujaawirun, nabigana asagoo muctakifa fi lmasjidi ku muctakifa, fa urajiluhu, waa u shallayn jiray, wa ana xaa'idun, anoo xaa'id ahoo caadada qaba ayaa nabiga madaxa u shallayn jiray, asagana ictikaaf uu ku jiro, ayada masjidka sooma gelin, nabiga ayaa madaxiisa soo bixiyey. Marka madaxan ama ximintoo jirkaaga ka mid inaad bannaanka masjidka ugu baxdina, bixitaanoos masjidka ka baxdi maahin. Baabun laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati. Qofka muctakifka ah gurigiisa ma gelaya ilaa xaaja oo xaajat insaan ah, waxaan haynu ma gelaya. Xaajada waxaad noqon kartaa masquul inuu u baahda, qabays inuu u baahda, maxaa la yidhaha, inuu cunno u baahda iyo wixii la mid ah. Marka xaajati insaan buu gurigu u gala qofka muctakifka ah, wax kale maya. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadaثna Qutaybatu Abu Raja Albaqlani qaala xadaثna Laythun, Layth bna Sacd Alfahmi alimaam, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Curwata, Curwata ibni Zubayr, wa Camrata, way isla warinayn labadaba, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara soo ogaan, ana Caaishata radia allahu tacaala canha, um lmuminiin Caaisha zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalam, qaalad waxay tihi: wain kaana rasuulu llah, inu shanii kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, layudkhilu calaya ra'sahu, madaxuu ii soo gelin jiray xagga dariishadda, wa huwa fi lmasjidi, asagoo masjidka ku jiro ayuu madaxa soo baxsan jiray oo dariishadda ka soo dhiibi jiray, fa urajiluhu, waan u shallayn jiray. Yani waxaad arkaysaa umulmuminiin Caaisha radia allahu canha mucaamaladeeda wanaagsan iyo rasuulka Ilaahay sidee wanaagsan oo ula dhaqmaysa radia allahu canha, iyo yani caqiila ayay ahayd xaqiiqatan. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin nabiga calayhi asalaatu wasalaam, ilaa lixaajatin, xaaje inaad u soo gala maahayn, xaajat alinsaan ida kaana muctakifan, hadduu muctakif yahay xaajatu insaan unbuu gurigu imaani jiray, amaa guriga inuu imaado iskaga dadaa hoos u fadhiista maya. Baabu gasli lmuctakifi, qofka muctakifka ah inuu dhaqa madaxiisa, dhaqa, qabaysta, wixii la mid ah. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Yuusuf, Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi weye, kan asaga laiskuma khilaafsana. Qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanka waa Thawri, can Mansuur, Mansuur buu haddana ka sii warina. Sidaan waa sida saxda oo muuqato oo meesha ka muuqato. Kitaabkii sharax xoogaa fiirinahayay Irshaad Saariga Qistlaani wuxuu yihi Sufyaan ibnu Cuyayna, wahada khata'un gayru saxiix walaa shaka fi dalika, laakiin qof tasxiixi oo ku baraaruji maan arkin. Shaki kuma jiro inuu Sufyaan ibnu Thawri inuu yahay qofkan oosahan Ibnu Cuyayna, lianna Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabina waa ka warina, ninkuu ka warinayana waa Mansuur ibn Lmuctamir can Ibraahim. Ayb, Ibraahima bn Yaziid Annakhaci can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci ayضa, walaalama ahin, laakiin can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yubaashirunii wa ana xaa'id. Nabiga markuu gurigiisa joogo oo xaaladda caadi tahay oo gogoshiisa ku seexanayay, islaantiisii oo xaa'ida mubaasharo buu la samayn jiray oo jirkeeda jirka waa saaran jiray, waa ku tamatucayay, dhib ma jira taas. Taas waa masala. Wa kaana yukhriju ra'sahu, madaxana wuu soo bixin jiray sala allahu calayhi wasalam min almasjidi, masjidka madaxuu ka soo bixin jiray, wahuwa muctakifan, asagoo muctakifa. Fa ugasiluhu ama fa aqsiluhu, waan dhaqi jiray, wa ana xaa'id, madax ayaan u dhaqi jiray anoo xaa'ida, waan shallayn jiray.
Nabiga intuu madaxa soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaas way baabu gasli lmuctakifi kaas wey. Baabu lictikaafi leylan, habeen ma la ictikaafi karaa? Halka uu Imaam Albukhaari meesha wada habeen ma la ictikaafi karaa uu ku leeyahay, wuxuu ula jeedaa fuqahada qaar baa waxay qabaan ictikaafka soona shardi u ah inuu soomaya qofka. Qaar waxay yiriheen ictikaafka 10-ka dambe oo Ramadaanka adigoo sooman inaad ictikaafta waxaan dhiheen ma jira. Shaki kuma jiro nabiga waqtiguu ictikaafi jiray waa waqtigaas, laakiin sida madhabkana ah siiqadana laga fahmaaye wax maanicana ayn noqonin qofka qadar yar hadduu masjidka ku jiro ictikaaf inuu niyoodo waa wax wanaagsan. Ictikaaf inuu niyoodo waa wax wanaagsan inta yaroo masjidka ku jiro ajar badanna wuu ka helayaa. Ayib, habeen ma la ictikaafi kara marka adoon sooneen? Xadiidkuu kuu keenayaa soon la'aan in la ictikaafayo. Qaala raximah llahu tacaala xadaثna Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab qaala akhbaranii Naaficun mowla ibni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaab ana Cumara sa'ala anabiya, Cumar baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cumar: kuntu waxaan ahay nadartu kii nadray fi ljaahiliyati, anoo jaahiligii jooga ayaa nadray, an actakifa inaan ictikaafo leylatan, habeen inaan ictikaafaan ku nadri, fi lmasjid alxaraamna aan ku ictikaafo. Ictikaafka waa habeen waana masjidka xaramka. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa awfi binadrika, nadarkaagii oofi uu ku yidhi. Marka habeen miyaa la soomaa? Habeen waqti la sooma maayo weye. Baabu ictikaafi nisaa, xadiidka waa soo marnayde, laakiin xadiis kale uu keeni doonaa. Qaala raximah llahu tacaala xadaثna Abu Nucmaan Muxamed ibn Alfadl Assaduusi, caalim weeye. Qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kaana anabiyu, nabiga alla wuxuu ahay sala allahu alayh nabiga alle wuxuu ahay sala allahu alayh wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. 10-ka dambe oo Ramadaanka horta nabigu wuu ictikaafi jiray waa meel. Fa kuntu waxaan ahay bay tidhi adribu lahu tii u dhista oo u hagaajis u surto khibaa'an teendha ay khaymata teendhaan u suri jiray masjidka nabiga sal allau alay wasalam. Qaybtiisa dambe waxay qabtay dee meel golo bannaan ahoo ruxbo ahoo waasica ayay qabtay. Sacadba markii nabarka ku dhacay waa kii meesha keenay gabadhii madoobeed oo soo islaantay, waa kii nabiga teendho ugu dhistay oo Umulmuminiin Caaisha u imaani jirtayo wa yowma almishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri najaani ku shecraysay. Marka dhul bannaana ayaas lahay masjidka. Marka teendho ayaan u suri jiray bay tiri teendho nabiga sala allahu alay wasalam. Fa yusalli subxa, salaada subaxuu dukan jiray, uma yadkhuluhu waa geli jiray. Oo ictikaafka marka bacda salaad subxiya la geli, salaad subaxdee maalinta 20aad mise maalinta 21aad, ilan 10-ka dambe nabiga ictikaafi jiray. Macnaheeda waxa waaye markuu qofka ictikaafayo habeenka 21-ka subaxiisi inuu galayo way xadiidka sida ka muuqata. Sidaa fuqahada islaamka qaar badan oo aimaha ku tageen, sidii Awsaaci, Layth ibn Sacd Alfahmi, faqiihi asaga oo kale aan la arkin buu ahaa. Bal Shaafici wuxuu leeyahy kaana afqah min Malik, laakiin saxaabtiisa dayaceen buu leeyahay. Maxaa la yidhahaa Layth, Awsaaci waa muftigii Sham. Maxaa la yidhahaa Thawri, waa a'immadii adduunka ugu weynaa waqtiga asaga. Sidaas ayay ku tageen in subaxda 21-ka in la galayo, xadiidkana waa sida ka muuqato. Laakiin aima alfuqahaa alarbaca oo mashhuuriinta ah waxay qabaan galabta markay qoraxda dhici rabta in la galayo ictikaafka 10-ka beri si uu qofka uu qaata Xadiidkana maxay ku fasirayeen marka xaggay geynayeen? Ilaa xadiidka waa saxiixa meeshaan u yeelay. Waxay leeyihiin nabiga marka hore masjidkuu galayay, masjidkuu ku cibaadaysan, laakiin markuu waaga baryo teendhadiisa geli jiray, teendhada meeshuu ku nasanay asagoo masjidka jooga, sidaas uu gali jiray. Ama inta hore masjidkuu ku jiray. Alaa ayati xaal, waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay in la keena. Ayib. Fa yusalli subxa, salaada subaxuu dukan jiray, uma yadkhuluhu, waa geli jiray teendhadiisa. Fasta'danat Xafsatu, Xafsa ayaa idan weydiisatay Caaishata, Caaishay ka weydiisatay idin an tadriba, inay ayadana surato, khibaa'an, teendha inay surato ayay weydiisatay. Fa adinat laha, iyadana waa u idintay. Teendhada nabiga Caaishaaba surtay oo waa la ogaay, nabigana waa ictikaafayey. Xafsa ujeeddada ay u weydiisana Caaisha maxay tahay? Ma Caaisha mansiladeeda ay tusinaysaayo? Maxaa la yidhahaa, waa sidee arrinta? Waxa weeye mansiladeeda, inkastoo Caaisha aad nabiga agtiisa ku weyneed sala allahu calayhi wasalam, haddana maxaa la yidhahaa, leylata Caaisha inay ahayd baa laga yaabaa markay teendhada meesha suraysay oy nabiga idin soo weydiisatay oo u idintay, markaas oo u gudbisay nabiga uu u idmay oy sidaas ku imaaday Xafsa ku suratay, Xafsa binta Cumar wey. Fasta'danat Xafsatu, Xafsa way idan weydiisatay Caaishata, Caaishay idan weydiisatay inay nabiga idan usoo weydiisay an tadriba khibaa'an. Caaishana teendhay suratayaan, ha iloobin meesha inay teendha surato ayay idan weydiisatay. Fa adinat laha, way u idantay, idinkii ba usoo qaaday. Fa darabat khibaa'an, teendhay suratay iyadana. Falamaa ra'atu Zaynab, Zaynab binti Jaxsh markay aragtay, ibnatu Jaxshin, Zaynab dee qof oo khatar ay ahayd, maaragtay, islaan oo maaragtay masayr badan, haddana nabiga eedadiisaa dhashay, iska jir arrin. Waxaa weeye waa gabadhii maaragtay Qur-aanka Ilaahay nooga sheegay, falamaa qadaa Zaydun minha watran zawajnaakaha. Naagaha nabiga waa u faani jirtay, dadkiina iin guuri nabiga ay dhihi jirtay, anna Ilaahay baa samadaha ka koro, way noo imaani doontaa insha Allah kitaabka haddii Ilaahayna gaarsiiyey. Fowqa sabca samaawaat baa Alle iiga guuriyey, adinkana dadkiina nabiga idinku daray bay dhihi jirtay. Waa sharaf weyn. Marka markay aragtay Zaynab ibnata Jaxshin ahayd, darabat khibaa'an aakhar, iyadana teendhadeeda iska soo suratay. Marka ee labadan baday surteen, iyadana maxay sugaysaa? Way soo suratay. Falamaa asbaxa annabiyu, nabiga markuu waagu u baryey, ra'a alakhbiyata, teendhayaalkaas arkay meesha suran, tiisi tu Caaisho leedahay, tii Zaynab, Xafsa teedi, waxaana meesha isgarab suran buu arkay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Falamaa asbaxa annabiyu, nabiga markuu waa u baryey oo teendhadaadi kaalagal isleeyahayba, ra'aa wuxuu arkay alakhbiyata, teendhayaalki. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa haada? Waa maxay buu yidhi waxaan. Fa ukhbira, waa loo sheegay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: albira tarawna bihinna? Yani waxaad u malaynaysaan naagahan hadda kaalihii Ilaahay u dhawaaday iyo cibaadaysta inay leeyihin ma u malaynaysaan? Yani meesha waxaa waye masayr iyo tartan baa jira maahine, meesha kama muuqdo waaye, wax kale kama muuqdo. Dadkiibu la khidaabay buu nabiga leeyahay: albira samafal miya? Yani hamsada oo hamsatulwasliga hadday al gasho maxaa lagu sameeyaa? Xarfu mad baa laga dhigaa, soo maa? Allah oo kale. Albira tarawna, ma samafal baas u arkaysaan? Bihinna, haweenkan samafal inay arrinta u sameeyeen miyaad u arkaysaan? Waa iska baxay marka nabiga, ayagana waa ka furay, furu yiri teendhooyinka. Fataraka alictikaafa, ictikaafkii nabiga uu ka tagay sala allahu alay slam dalika ashahr, Ramadaanka isaga nabiga miyuu ictikaafin calayhi salaatu wasalaam? Waa inkaarka meesha ugu darneed weeye ictikaafka uu samayn jiray. Ayaga kilax ma dhihin fura, marka horena labaas u idmay saad arkaysa. Marka wuu ka baxay, marka xaaladda marka ay ka badbadiyeen oo sarka. Uma ictakafa, wuxuu ictikaafay cashran min Shawaal, 10-kii Shawaalka oo bishii Shawaalka ugu horreysay ayaas ictikaafay calayhi salaatu wasalaam, lianna waa cibaado uu samayn jiray, inuu ka tagana ma jecleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu alakhbiyati fi lmasjid, teendhooyin masjidka in la surto uu baab yahay. Xadiidkan buu kuu keeni. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Yaxya bni Saciid Alansaari Can Camrata binti Cabdiraxmaan ibni Ascad, ibn Ascad maaha, ibn Sacd ibni Zuraara. Ascad waxaa weeye waa ma soo gaari. Hadday Ascad uu aabbaheed ahaan lahaa, waxay ahaan lahayd saxaabiyad, liannahu Ascad horu u dhintay. Can Caaishata radi allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam araada an yactakifa, inuu ictikaafuu doonay. Falama insarafa ila almakaani aladii araada, markii meeshii uu doonay inuu ku ictikaafa, an yactakifa, meeshii inuu ku ictikaafo doonay markuu usoo gidoomay, idaa waaba isla markiiba waxaaba meesha taalla, idaada fujaa'iyadeed waaye, akhbiyatun teendhooyin, khibaa'u Caaisha, mid Caaisha suratay, wa khibaa'u Xafs, mida Xafsa suratay, wa khibaa'u Zaynab, mid kaleo Zaynab suratay. Zaynab ayada idan kuma suran, waa iska suratay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: albira samafal miyaas taquuluuna ay tadunnuuna bihinna, samafal miyaad u malaynaysaan? Qaala oo bimacnaa danna way jirtaa soomaha bacd alistifhaam, wakatadunnu ijcal taquulu in wali mustafhiman, yani mataa taquulu lqullasa arawaasima, yani sidaas oo kale. Albira taquuluuna bihinna atadunnuuna, samafal miyaad u malaynaysaan waxay u sameeyeen? Uma insarafa, waa ka baxay teendhadii. Falam yactakif, maba ictikaafin nabiga sal alla alay wasalam, xataa ictakafa 10 min Shawaal, 10 beri oo Shawaal ilaa iska ictikaafa. Qaar ba waxay u daliishadeen 10 beri oo Shawaal inuu nabiga ictikaafay, ictikaafka inaan soon loo shardinaynin bay u daliishadeen, laakiin daliil uma noqon karto inuu nabiga soomayaa diiday ictikaaf. Qaar waxay yidhaheen 10-ka biri u horreysay aheedoo ciiddaa ku jirta, hadde ciidda maxaa soo ictikaafa in maalin ka dambeeya inuu ictikaafo ama 10-ka dhexdooda inuu bilaabo sooma dhici karto. Almuhim, xadiidka hore kaga munaasabsan, walow asaga laftiisa ay wax ku jireenoo sanad riwaayaad maalin iyo habeen inuu ictikaafo ku nadari ah ay jiraan, laakiin saxiix maa riwaayaadkaas ay leeyihiin ahlucilmi. Baabun hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ilaa baabi almasjid. Qofka muctakifka ah wax oo muhiim ah muu bixi karaa oo ilaa baabka masjidka, iridda masjidka ama meel ka dhaqaaqsan ma tegi karaa? Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, can الZuhriy Moxamed bni Shihaab qaala akhbaranii Cali bnu Lxuseyn Zayn Alcaabidiin weye, Xuseyn ibni Cali, radia allahu canhuma, ana Safiyata zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarathu. Umu lmu'miniina Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab ayaa u sheegtay oo u warantay Cali bn Xuseyn annahaa jaa'at rasuula Allah, rasuulka alla inay u imaaday, tazuuruhu, ayadoo booqanaysa, ziyaaranaysa, fii ictikaafihi fi lmasjid, asagoo masjidka ku ictikaafsan ayay nabiga soo ziyaaratay calayhi salaatu wasalaam, halkiisa ugu imaaday. Fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, 10-ka dambe oo Ramadaankiina waa la joogaa. Fataxadatat, way ku sheekaysatay, cindahu agtiisa, saacatan, xoogaha waqti ah. Saacadda de saacadda annaga saanu naqaano maahine, waqti un waqti xoogaha ah ayay nabiga meesha kula sheekaysatay. Fataxadatat cindahu saacatan, xoogaha bay nabiga la joogtay kula sheekaysatay. Uma qaamad, way istaagtay, tanqalibu, ayadoo gidoomayso gurigeeda ku noqonaysa. Faqaama annabiyu, nabiga waa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, macaha, ayadoo la istaagay, yaqlibuhaa, asoo gidinaya, celinaya, yarjicuhaa ilaa beytiha wey macnaha. Habeenna waa la joogaa, gurigeedana xoogaa waa yar dhaqaaqsanay, marsaa darteed ayuu u istaagay inuu gurigeeda ku celiyey. Faqaama annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waa istaagay, macaha yaqlibuhaa, asagoo celinaya. De qof kaloo markaas nabiga la joogo oo maxram oo wad leeyahayna maba joogo sooma, habeenna waa la joogaa, meel fogna way ka imaaday. Marka liannahu Safiya dee gabadha yahuudiyadeed way, min nasli nabiyillaahi Haaruun baa la yidhahaa, um lmu'miniin ah. Ayib. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam macahaa yaqlibuhaa xataa idaa balagat baaba almasjid, iridda masjidka markaas ay gaartay, cinda baabi Ummi Salama, Ummu Salama iriddeedana ay ku dhowdahay meel ku aadan, mara rajulaani, laba nin baa soo mareenoo min alansaari, ree Ansaar ah.
Laba nin oo reer Ansaara ayaa soo mareen oo meesha soo mareen. Fasallamaa calaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayay salaameen sala allahu calayhi wasalam. Safiyana ay la socota, Safiya waa xijaabanta, qof garanaya ma lihin. Faqaala lahuma annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam labadii nin: calaa rislikumaa, war tartiibtiina socda. Way degdegeen xoogaa markii nabigii oo qofta la socota arkeen, way degdegeen. Calaa rislikumaa, xaaladiinna ku sugnaada, tartiibtiina, socodkiina ayar socda. Innamaa hiya tan Safiyatu bintu Xuyayin, waa Safiya bintu Xuyayin, qof kale maahini, ayarkiina socduu yidhi. Faqaala waxay yidhaheen: subxaana Allahi yaa rasuula Allah, yacni maadaa xumaan lagu malaynaa? Wa kabura calayhimaa, hadalkii waa ku weynaaday inuu nabiga yidhi aayar socda oo maaragtay waa Safiya ay la socotay, ma nabiga Ilaahay waxaan wanaag ahayn loo malaynaa? Subxaana Allah, ma Ilaahay rasuulkiisa ayaa waxaan wanaag ahayn loo malayn karaa? Hadalkooda ayaga waa toosan yihin. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: ina ashaydaana, shaydaanka bahalka la yidhaha oo cadowgeenna, yabluqu wuxuu ka gaaraa min alinsaani mablaga addami, yajri min ibni aadam majra dami. Xadiid kalena waa kii ahaa meesha sidii dhiiggii jirka ugu socon, jirkaaga gudihiisuu ku socon, sidii dhiiggaaga jirkaaga ugu socdo. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqay buu yidhi, an yaqdifa inuu ku tuuro fii quluubikumaa shay-an, qulubtiin inuu wax shaki xumaan ku tuuro ayaan ka baqay. Waa waswaasinaa qofka, wax jiniboo qalbigu ugu ridayaan, taasaan ka baqay. Saa darteed baan arrinta inaan maaragta aan ogaatin si shaydaanba meel uu soo maro loo weeya ayaan u yeelay. Adiga qof ikhyaar oo wanaagsan haddaa tahay oo ama qof maxramkaagii ah ama maaragtay islaantaadii haddii ay maaragtay kula joogta oo qof kale loo maleeya, inaad sheegta oon qofka ajnabi qof la socdo si aan looga malaynin qofkii, waa sida wanaagsan. Waa dhihi jireen: raxima allaahu man jabba alqiibata can nafsihi. Maa adri inuu xadiid yahay, xadiidkaa in la sugu u baahan yahay hadduu xadiid yahay. Yani markay kitaabka akhrinayiin xadiidkan kole markay marayiin way hadalkaas ay ku dhawaaqi jireen, ana maba tatabucin. Baab lictikaaf. Raxima allahu imra'an jaba alghiibata can, yani qataca alghiibata can nafsihi oo kale. Baabu lictikaaf wa khuruuji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam sabiixata 20, in la ictikaafa iyo nabiga oo ictikaafka ka baxaya subaxdii 20aad wixii ku imaaday buu xadiidkan soo marnay weye. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muniir, Cabdullahi bnu Muniir ninkii zaahidka mar horena soo marnay weye, Abu Cabdiraxmaan Azaahid, dabaqadii Bukhaari ii un weye, laakiin waa sheikhiisa xadiidka uu ka warin. Qaala anahu samica Haaruun bni Ismaaciil, ninkaas ayuu maqlay Abulxasan Albasri. Qaala xadaanaa Caliy bnu Mubaarak, Caliy bnu Mubaarak Alhanaa'i ama Hanaa'i waxaa tidhaahda. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir Altaa'i qaala samictu Abaa Salama ibna Cabdiraxmaan ibna Cawf, ibna Cabdiraxmaan ibna Cawf, annahu qaala inuu yidhi: sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriy, Abuu Saciid Alkhudri baan su'aalay, saaxiibkay buu ahay, waa kiilaan soo marnay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: hal samicta rasuula Allah, rasuulka Alla miyaad maqashay, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru leylata alqadri, leylat alqadri asoo sheegay ma maqashay? Qaala nacam buu yidhi. Ictakafnaa maca rasuuli illah, waan la ictikaafnay rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam, alcashra alawsada min Ramadaan, 10ka dhexo oo Ramadaanka ayaan nabiga Alla la ictikaafnay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: fakharajnaa, waan baxnay, sabiixata 20, subax 20aadaan baxnay oo ictikaaf ka baxnay, leylata qadr aan raadinaynay, 10kaasaan ictikaafnay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: fakhatabanaa rasuulu llah, rasuulka Alle waa noo khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, sabiixata 20, subax 20aad ooy dadkii baxayeen alaabta qaadanayeen buu noo khudbeeyey. Faqaala wuxuuna yidhi: innii ra'aytu, innii uriitu, waa lii tusiyey, leylata alqadr, leylat alqadr habeenkuu ya waa lii tusiyey, macnaha ma tagin waay, leylat alqadr waa dambeeyaan. Wa innii nusiita, waan lii hilmaansiiyey. Dadkii dooday miyuu ku hilmaamay mise waa mar kale? Faltamisuuha dalba fi lcashri alawaakhiri, 10ka damba dalba, 10ka dambe oo Ramadaanka, fii witrin, habeenada witrka ahna dalba. Fa innii ra'aytu, waxaan arkay, annii asjudu, anoo sujuudaaya habeenkaas leylat alqadarka subaxdeeda, fii maa'in wa tiinin, biyo iyo dhooba anoo ku sujuudayaan arkay.
Waman ictakafa qofkii, waman kaana ictakafa qofkii la ictikaafay maca rasuuli illah, rasuulka alla qofkii la ictikaafay 10kii hadda naga tagtay sala allahu calayhi wasalam, falyarjic, ha soo noqduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farajaca annaasu ila almasjid, masjidkay dadku soo noqdeen. Wamaa naraa, annagoon arkaynin, waa subaxdii 20-kii ahayd. Wamaa naraa, mana arkaynin, fi samaa'i qasacatan ay qidcatan min asaxaab, wax saxaaba maan arkaynin. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: fa jaa'at saxaabatun, daruura imaadi, famadarad, way roobaysay, wa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimi, waa habeenka dambe uu ka hadlayaa. Fasajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi ddiini waalmaa, biyihii dhoobuu ku sujuuday, xataa ra'aytu diina, ilaa aan dhoobadii ka arka, fii arnabatihi wa jabhatihi, arnabadiisa. Arnabada waa sanka meesha jilacsan iyo jabhadiisa waa meesha dhulka dhigay, jabhada maca alanfi oo dhulka dhigay ayaan arkay biyiro dhoobadii oo nabiga arnabadiisi iyo wejigiisa ku taal calayhi salaatu wassalaam. Baabu ictikaafi almustaxaada, qofta mustaxaadada ma ictikaafi karaysaa? Waa ictikaafi, laakiin dee xadadka iyo nijaasa inay masjidka gaasha waa inay aamin ka noqoto, inay masjidka nijaaso gaarto waa inay aamin ka noqoto, maryo iyo wax xirato oo si un u asturto. Ictikaafi almustaxaada. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutayba, Qutaybat ibnu Saciid, qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin, Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri, Muslim aad ugu wariya xadiidkiisa, laakiin Bukhaariga dhowr meeloodaan kusoo marnay. Can Khaalidin, Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaazil Alxadaa baa loo yaqaan, can Cikrima can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay leedahay um lmuminiina Caaisha: ictakaftu maca rasuuli illaah, may ictakafat maca rasuuli illaah, rasuulka Allah waxaa la ictikaaftay imra'atun min aswaajihi mustaxaada, haween oo haweenkiisa ka mid oona mustaxaado ayaa nabiga la ictikaaftay oo masjidka kula ictikaaftay. Ummahaat lmuminiin qof xaa'id miyaa ku jiray? Mustaxaad miyaa ku jiray oo damal istixaad uu ku dhaca? Maya ayay dad badan lahaayeen. Hadda xadiidkan wuxuu ku leeyahay mid haweenkiisa ka mid oo mustaxaado ah ayaa la ictikaaftay. Riwaayad buu keenay xaafid oo dhehaysa waa Umu Salama. Waa arrin aad u yara adag. Haddiiba loo malaynayo waxaa u dhowaan lahayd Zaynab binti Jaxsh, yacni liannahu laba gabdhood oo walaalaheedna mustaxaadaad bay ahaayeen, ayadana xoogaa waa la sheegay arrintaas. Marka in la yidhaha Umu Salama xoogaa fiiha nadar. Haween haweenkiisa ka mid oo mustaxaado ayaa nabiga la ictikaaftay. Fa kaanat waxay ahayd tara alxumrata waasufrata, xoogaa gaduud iyo calow sufra, yacni sufrada waa uun wax yaray boor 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 ku jiro oo yeelowga wax u dhow ay wey. Marka sufra iyo xumro ayay arki jirtay. Fa rubamaa wadacnaa, inaan dejina ayaa dhici jirta, inaan dhigna addasta, dastiga macnaha baaf oo kalo, taxtaha hoosteeda, wahiya tusalli, ayadoo dukani. Waxunbaa qofka ka imaani kara markaas haddiiba wixii wax kontarooli maayo ayan ahayn. Marka meesha in dastiga la dhiga iyadoo masjidka laga ilaalinaya inay wax gaaraan, haddii inay wax imaadayn ay noqoto. Ayib, arrinta markaasoo salaadini ahwa markaas hadduu damka soo baxay ee qofka asoo isdiyaariyo wixii iska dhaqay, haddii salaada gala, intuu salaada ku jiro wixii soo baxay salaad weyse kama burinayeen. Qofku waa mustaxaad, yani xadas daa'im buu qabaa, ama salasal bowl buu qabaa, ama maaragtay damul istixaad buu qabaa iyo wixii lamid ah. Waa isdhaqay qofkii, waxbuu ku sharay, suuf iyo waxbuu isticmaalay iyo mara, laakiin waxaasan ku talagelin ayaa ka imaaday asoo salaada ku jiro, kuma burin. Baabu ziyaarati almar'ati zawjaha fii ictikaafihi. Waaba soo marnay soo maha, haweenta inay asoo ictikaaf ku jiro ninkeeda soo ziyaarato. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثana Saciid bnu Cufayrin, Saciid ibni Kathiir ibni Cufayr wey, qaala xadathanii Allayth alimaam, qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Khaalid Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibn Musaafir. Waxaa la yidhaahaa Layth mawlihii Cabdiraxmaankan aabbihii miyuu mawlo u ahay? Cabdiraxmaan Layth laftiisaaba mawlihiisi ah. Walidaalika axaadiis badan oo Cabdiraxmaankan uu haystay ayuu Layth warin jiray oo maarata ku dul aqrin jiray Layska imaamka ahay. Ninkanna waali buu ahay oo Masar buu waali ka ahay, wuxuuna waali u ahay Hishaam ibni Cabdilmalik ayuu waali u ahay, laakiin muddo aan aad u badnayn buu waali ahay. Hishaam ibn Cabdilmalik buu ahay, waa nin muxaditha, leanna Layth laftiisa waxaa la yidhahaa nin kasta oo amiir Masar looga dhigay intii uun Layth joogay istishaaro Layth maahayna wax kale ma samayn jirin. Asalkiisa Layth waa Faris, Asbahaan iyo meelaha dhulkaasuu ka imaaday, laakiin haddana mawluu ahaa, nin imaam uhuu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay diintiisa ninkii kor u qaaday, Ilaahayna kor buu u qaaday, walaa shak. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Musaafir can ibni Shihaabin Zuhri can Caliy bni Lxusayn Zayn Alcaabidiin radia allahu canhuma ana Safiyata zawja annabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarat. Um lmuminiin Safiya ayaa u warantay, sanadkii buu ka wareegay. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin, Musnadi weeye, ninkii awaawilaha ka dhexeey weeye, Almusnidi Aljucfi. Bukhaari Jucfi marka la leeyahy waa uu ninkan awowgiis gacantiisa uu kusoo islaamay aabihii. Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf, qaaligii Sanca wey. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Raashid, Yamani wey isagana, can Izuhri can Caliy bn Lxusayn radia allahu can kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam kayf can Caliy kana anabiyu sala allahu alay wasalam um. Ayib, marka Cali bn Xusein wuxuu ka warinaa, laa shaka, xadiidka um lmuminiina Safiya bint Xuyay buu ka warinaa, laakiin hadda ma aqaan inuu idinku yeelno. Kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam fi lmasjid, nabiga masjidkuu joogay, wa cindahu aswaajuhu, haweenkiisii baa la joogeen, ummahaatu lmu'miniin way soo siyaarteen, way la joogeen. Faruxna, way gidoomeen, yacni way baxeeyeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam lisafiyata binti Xuyay, Safiya binti Xuyay wuxuu ku yidhi: laa tacjalii, adiga ha degdegin, xataa ansarifa macaka, aniga ku galbinaaye ha degdegin buu ku yidhi. Marka dee way masayrayin soomaha iyaga kuwii kale gurigoodaa dhaway miya, mise gadaal ay ka imaadiyo xoogaha intii kuwaas kale sheekada ay joogeen u kale qadarkeedii miya? Allahu aclam. Laa tacjalii xataa ansarifa macaki. Wa kaana beytuhaa, gurigeedana wuxuu ahay fii daari Usaama, Usaama daartiisa ayuu ku yeelay. Usaama daartiisuu ku yeelay, macnaha Usaama guri lahay looma jeedo, daar uu wakhtigaa Usaamo lahay ma jirin, laakiin wakhtigii dambe daar uu Usaamo dhistay baa jirta. Marka waxaa weye macnaha meesha guriga Usaama waa ka fogay, marka masjidka meesha guriga Usaamo ku yaal ayay Safiya deganeed wey, meeshaasaa gurigeeda ahay ee daar uu Usaamo lahay ay deganeed, Safiya looma jeedo. Ayib. Wa kaana beytuha, gurigeeda wuxuu ahay fii daari Usaama, daari Usaama meesha ay ku taalla ayuu ku yeelay gurigeeda. Fakharaja annabiyu macaha sala allahu calayh wasalam, nabigu waa la baxay waana muctakif. Falaqiyahu rajulaani min alansaari, laba nin oo ree Ansaar baa nabiga la kulmeen oo Safiya la socota. Fanadara ila nabiy, nabiga fanadaraa ila annabiy, nabiga ayay fiiriyeen sala allahu calayhi wasalam. Uma jaaza ama uma ajaaza, way tallaabo qaadeen, waa socdeen. Wa qaala lahuma annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacaaliya, warkaaliya, inahaa Safiyatu bintu Xuyayin, waa islaantii gabadhii Safiya weeye, ha degdegina sidiina haada calaa rislikuma, waa kaan soo marnay. Qaala, waxay yidhiheen labadii nin: subxaana Allahi yaa rasuula Allah, maxaa weye maadea qofkan lagu malayn? Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ashaydaana yajrii min ibni aadam, yajrii min alinsaani majra dam, shaydaanka meesha dhiigga kaga socda uu kaga soconaa bini aadanka. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yulqiya, inuu ku rida, fii anfusikumaa, naftiina, shay-an, wax uun shaki inuu ku rida ayaan ka baqay. Marka kufri waay markaas haddii nabiga Ilaahay xumaan loo maleeya, xaaladaa khatar ay noqoni.
Baabun hal yadra'u almuctakifu can nafsih. Maa macnaha yadra'u? Hal yudaaficu can nafsih? Intaas ka soo qaadana waa intii hadda un xadiidkii nabigu sooma dhihin calaa rislikuma, waxaa weeye ha tegina, ee naftiisuu difaacay soo maaha, oo wixii tuuma oo dhici lahay buu ka difaacay nabiga sala allahu alay slam naftiisa. Muctakifka naftiisa ma difaacayaa wey. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala akhbaranii Ismaaciil bn Cabdillaahi Aluweysi, waa ninka Maalik abtigu ahaa. Qaala akhbaranii akhii Cabdulxamiid wey isagana Abu Bakr Cabdulxamiid aa la yidhaha magaciisa Abu Bakr, yani waa Ismaaciil bay walaala yihiin. Can Sulaymaana, Sulaymaan ibnu Bilaal Alqurashi, can Muxamed ibna Abi Catiiq. Muxamed ibna Abi Catiiqan Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq weeye. Yani Muxamed ibn Abi Catiiqan Abu Catiiqa Cabdullaahigaas ayaa la yidhaahaa. Marka magaciisa saxda waxaa waaye Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr As-Siddiiq radia allahu canhum jamiican. Can Ibni Shihaabin, marka Moxamed ibn Abi Catiiq marka waa duriyadii Abu Bakr Asidiiq, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr As-Siddiiq. Can Ibni Shihaabin can Caliy bni Alxuseyn Zayn Alcaabidiin radia allahu canhuma ana Safiyata akhbaratu, um lmuminiin Safiya ayaa u warantay. Xaaun qaala xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wa ibna Jacfar Almadini qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala samictu Zuhriya. Dabcan ma umalaynaya haddii uu riwaayo ku leeyahay, allahu aclam, Thawri inuu Zuhri riwaayo ku leeyahay oo iska warinaya ma garanayo, mana umalaynayo, laakiin saxiixeynka ma ku arkaysid Ibnu Cuyayna oo Thawri oo Zuhri ka warinaya. Samictu Zuhriya yukhbiru can Caliy bni Lxuseyn, asagoo ka warramaya Zuhri, maxaa la yidhahaa, Cali bn Xuseyn, ana Safiyata radia allahu canha atat innabiya, Safiya nabiga ayaa u imaaday sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigana muctakifun uu ku nagaadsan yahay masjidka. Falamaa rajacad, markay noqotay gurigeeda ku noqonaysay, mashaa macaha, nabiguu la socday calayhi asalaatu wasalaam. Fa absarahu rajulun min alansaar, nin ree Ansaar baa arkay. Zuhrin baa labadaba marna rajulun yidhi, marna rajulaani yidhi miya? Laba nin hadday arkeen, ninkana waa arkay. Falamaa absarahu, markuu arkay, dacaahu, waa u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: tacaala, warkaali buu yidhi, hiya Safiyatu, waa Safiya. Wa rubamaa qaala Sufyaanu, Sufyaan inuu yidhaaha ayaa dhici jirtay, haadihi Safiyatu badala hiya Safiyatu, fa ina ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dami, sidaa darteed baan kuugu sheegay buu yidhi. Qultu lisufyaan, Sufyaan baa waxaan ku yidhi buu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaan weydiiyey buu yidhi. Waxa weydiinaya waxa weeye waa Ibn Almadini. Atatu leylan, ma habeenay u imaaday? Habeen intay soo baxda u imaaday? Qaala, wuxuu yidhi: wahal huwa ilaa leylan, ma waqti aan habeen ahayn oo u imaadi kartaa jirta oo soo siyaaranaysa? Baabu man kharaja min ictikaafihi cinda asubxi, qofkii ictikaafka ka baxay subax ka baxay ayuu baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala, yani wuxuu kuu keenaya xadiidkii 10 biri markaan ictikaafnay subaxdii aan ka baxaynay, xadiidkii buu kuu soo wadaa, iska jir subaxdii in ictikaafka laga baxo. Xataa nabiga sal allahu alay wasalam markii uu muctakifka ahaa cashar awaakhirka habeenka waa seexan jiray calayhi salaatu wasalaam, subaxdii uu ka bixi jiray ictikaafka. Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibna Bishr, riwaayaadka qaar saasaa ku qoran, Abu Maxamed Alcabdi, qaala xadaanaa Sufyaanu can Ibni Jurayjin. Haddee Ibnu Jurayj waa Maki soo maaha? Marka Thawri Maki ma Sufyaanka hadda ka warinayuu noqonaya. Marka Ibnu Cuyayna tadliis yarna waa ku jira haddee, laakiin dhib ma leh. Aimada caynkan kale oo saxiixeynka haddana xadiidkooda ku jiro waxa waaye tadliiskooda iyo maxaa le cancanadooda dhib ma lihin. Can Ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan ibn Abi Muslim, khaali ibni Abi Najiix, ninka la yidhaha Cabdullahi ibni Abi Najiix abtigii wey ayuu ahay buu leeyay Sulaymaanka. Can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, can Abi Saciidin Alkhudriy, sanadkuu ka wareegay. Qaala, wuxuu yidhi, qaala Sufyaanu. Marka Cabdiraxmaan unbaa haddana sidaa dhahay miya mise sanad kale wey oo Bukhaariya?
Sufyaan baa haddana hadlaya. Waxadaanaa Muxamed ibnu Camrin, Muxamed ibn Camr ibn Calqamata wey, ibn Waqaas Alleythi. Intabi Muxamed ibn Camarka, Muxamed ibn Camr ibn Calqamata ibn Waqaas, Calqamata ibn Qayski Ibn Mascuud ka warinaya u malaynin. Calqamata ibn Waqaas xadiid inama alacmaalu binniyaat ninka Cumar ka warinayo weye. Marka Leythi way ninkaas, kana Naqaci weye. Labada Calqama waa isku dabaqa, waa kibaaru taabiciin way labadaba, laakiin kanna waa can Ibni Mascuud ayuu ka warinaya inta badan Naqaciga, kana can Cumar inama alacmaalu binniyaat xadiidkiisii ninka warinaya weye. Waxaa dhalay marka Maxamed ibni Camarkan, Maxamed ibni Camar ibni Calqama ibni Waqaas Alleythi. Ibnu Salaax wuxuu leeyahy xadiidkiisa Calqama siyaanadiisa iyo sidqigiisa waa la ogyahay, laakiin haddana xoogaa waa itqaankiisa ma badneen. Xadiidkiisa xasan wey uu leeyahy, darajat alxasan buu joogaa. Ibn Salaax muqadimada saasuu ku leeyahay. Almuhim, Bukhaari toos uguma warinaya, yani ma ictimaadaya, laakiin mutaabaca ahaan buu wariya xadiidkiisa oo mutaabacaadkuu kusoo bixiyaa. Qaala waxadaanaa Moxamed ibni Camr can Abi Salama ibni Cawf, ibni Cawf ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri, qaala wuxuu yidhi, Sufyaan baa hadlaya, wa adunnu waxaan u malaynaa ana bna Abi Labiid xadaanaa. Sufyaan haddana dhahaya ibna Abi Labiid, Cabdullahi ibna Abi Labiid ninka la yiraha inuu noo warramay, can Abi Salama can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu qaala ina dana laa yugni min alxaqi shayan. Dabcan lama ixtimaada ide, xadiidka waan soo marnay. Ictakafnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam alcashra alawaakhi awsat, 10kii dhexe ayaa nabiga la ictikaafnay. Falamaa kaana sabiixata 20, subaxi 20kii markaan joogno, 10kii dhexay aheede, naqalnaa mataacanaa, alaabteen rarnay, mataacadii baan rarnay. Fa ataanaa rasuulu llah, rasuulka Allah noo imaaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: man kaana ictakafa, qofkii ictikaafi oo 10kii naga tagtay ila ictikaafsanay, falyarjic ilaa muctakafihi, meeshuu ku ictikaafsanaya ha kusoo noqdo. Fa innii ra'aytu hadihi alleyla, bisha habeenkan waa lay tusiyey leylat alqadarki, wa ra'aytunii waxaan is arkay asjudu anoo ku sujuudayo fii maa'in wadiinin. Soo marna xadiidka. Falamaa rajaca ilaa muctakafihi, muctakafkiisa markuu kusoo noqday Abu Saciid Alkhudri, wahaajat isamaau, samadina way kacday. Waqad haajat isamaau, samadina iyadoo ay kacday. Famudirnaa, see u kacday? Macnaha daruuraa imaadeen oo dabaylaa imaadeen, dabayle iyo daruuraa imaadeen, roobkii iyo calaamadiisi way kacday. Macnaha haajat, daruuro iyo dabaylo ayaa imaadeen. Famudirnaa. Fawaladii bacatahu bilxaq, allihii nabigiisa soo bixiyo oo xaq isagoo soo diri baan ku dhaartay, laqad haajat isamaa'u, samadii way kacday, macnaha way daruuraysay oo waa roobba bay noqotay, dabayle iyo khayr bay la imaaday, min aakhiri dalika alyowm, maalintii aakhirkeeda marka la joogaba. Wa kaana almasjidu, masjidka nabigana wuxuu ahay cariishan, cariish buu ahay, wax oo cawskaas iyo baalmadaas waxaasaa ku dadnay. Falaqad ra'aytu waxaan arkay buu yidhi calaa anfihi, nabiga sankiisa iyo arnabatihi, arnabadiisa, athara almaa'i, biyihii raadkoodii iyo wadiini baan ku arkay buu yidhi. Baabu lictikaafi fii Shawaal, Shawaal ma la ictikaafi karaa? Intaan soo marayn unbuu kugu soo celin. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Muxamadu, Muxamed ibn Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Moxamed ibn Fudayl ibn Ghazwaan Dabi way dabcan, waana min culamaa'i Alkuufa, can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan. Marba Yaxya bni Saciid haddaad Camra binti Cabdiraxmaan ka warinay aragtaan, Yaxya bni Saciid Alansaari wey, Yaxya bni Saciid bni Camr ibni Qays. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yactakifu fii kulli Ramadaana, Ramadaan walba uu ictikaafi jiray horta. Wa idaa salla alghadaata, subaxda markuu dukadana, dakhala makaanahu, makaankiisii buu geli jiray, aladii ictakafa fiihi, meesha uu ku ictikaafayo ayuu geli jiray teendhadiisa. Qaala wuxuu yidhi: fasta'danatu Caaisha, Caaisha iidan weydiisay, an tactakifa, inay ictikaaftahay weydiisatay. Fa adina laha, waa u idmay. Fadarabat fiihi khaymatan, teendhay meesha ku suratay. Fasamictu biha, waan maqlay. Fasamicat biha Xafsatu, Xafsaa maqashay warki. Caaishay nabiga iidan weydiisatay oo teendha meesha lagu suray bay maqashay. Fadarabat qubatan, iyadana teendhay meesha ku suratay. Wa samicat Zaynabu biha, Zaynabna waa maqashay, Zaynab binta Jaxsh. Fadarabat qubata ukhraa, idan ma weydiisan, maxaa aniga kuwaan maxaan ka ahay bay tiri, meeshay teendhadeeda kusoo suratay.
Falama insarafa rasuulu llahi min alghad, nabiga waaga markaas baryo soo gidoomiy oo teendhadii ku soo gidoomi, absara wuxuu arkay arbaca qibaabin, afar teendhoo meesha isku garab suran masjidka dhexdiisa. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa, waxaan maxay yihiin? Fa ukhbira, waa loo sheegay, khabarahunna, warkoodii waa loo warramay. Faqaala wuxuu yidhi: maa xamalahunna calaa haada, maxaa ku xambaaray waxan? Albiru dhimale, yani samafal miyay ku xambaaray? Macna waxaan ku xambaaray samafal miyaa ku xambaaray? Maya way. Inzicuuhaa falaa araahaa, siibuu yiri, fujihi teendhooyinkan yaanan arkin. Marka naagta hadday ictikaaf ku jirtay, ictikaafki ninkeedii waa ka bixin karaa, ka bax buu dhihi karaa maaragtay, hadduu doona waa ka soo saaray meeshii. Furuu yiri teendhooyinka. Fa nusicat, waa la siibay. Waxay leeyihiin culammadan masjidka ciriirinimadiisa darteeda u yeelay nabiga. May haddee nabiga hadday soo agtuurtaan, moogtahay, xoogaha ictikaafka laftiisa tashwiish baa meesha ka furmaaya. May maaragtay dee wax walbaa dhici kara. Fa nazacat falam yactakif fii ramadaana, Ramadaan ma ictikaafin bishaas, xataa ictakafa fii aakhiri alcashri min Shawaal. Aakhiri alcashri, haddii fi alcashri alawal soomaan waxaan soo marayn, haddana xadiidkan wuxuu leeyay fi aakhiri alcashri min Shawaal, 10-ka u dambaysa oo Shawaalkii ayaas ictikaafay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu man lam yara calayhi sawman ida ictakafa, qofkii ictikaafka intaas galay ka baxay oo soon inaas waajib ku ay aanu arkin ayuu u baab yahay. Man lam yara caleyhi macnaha yani hadalka waa waxbaa ku jiro, qofkii ictikaafka inuu soon loo shardinaya aan arkin, macnaha soon shardi inaasan ahayn ciddii aragtay. Xadiidku kuu keenayaan soo marnay. Qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi ibn Abi Uways can akhiihi oo Abu Bakr ah Cabdilxamiid, can Sulaymaan, Sulaymaan ibni Bilaal, can Cubaydillaahi bni Cumara Alcumari weye, Cubaydillahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim weye, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu annahu qaal: yaa rasuula Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati, waqtiga jaahiliga waxaan ku nadray, an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, habeen inaan Masjid al-Xaraam ku ictikaafaan ku nadri. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: awfi binadrika, nadarkaagii oofi. Factakafa, waa ictikaafay Cumar, leylatan, habeen buu ictikaafay. Marka laazim ma aha inaad soomanta. Baabun idaa nadara fi ljaahiliyati an yactakifa uma aslama. Xadiidkan buu kuu keenayaa adoo jaahiliga qofka haddiis nadra oo soo islaama, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, soomayhin, haddana maca dalika waa unka. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cubayd bnu Ismaaciil, Cubayd ibnu Ismaaciil Abu Maxamed Alkuufi Rubaari wey. Qaala xadatanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Cubaydillaahi aala Cumarki wey Cumarigi, can Naafic can ibni Cumara ana Cumar radia allahu canhu nadara fi ljaahiliyati an yactakifa fi lmasjid alxaraam. Xadiidkuun qaala wuxuu yidhi: uraahu qaala leylatan, habeen inuu yidhaan u malayn. Qaala lahu rasuulu llah sala allahu alayh wasalam: awfi binadrik. Baabu lictikaafi fi lcashri alawsati min Ramadaan, 10-ka dhexoo Ramadaan in la ictikaafo u baab yahay, horaa u soo marnay. Qaala xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Shayba, man huwa? Abu Bakr saaxibu lmusanaf. Qaala xadatanaa Abu Bakrin, Abu Bakr ibni Cayaash wey. Marka Abu Bakr uu ka warinaya qaarigii weye, Shucba ninkii loo yaqaanay weye, Abu Bakr ibni Cayaash. Can Abi Xasiin, Abu Xasiin Cuthmaan ibni Caasim baa la yidhaahaa. Can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canh annahu qaal: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaana 10 ayaam, Ramadaan walba 10 biri buu ka ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi, sanadii nabiga uu dhiman doono markii ay ahayd, ictakafa 20 yowman, wuu badiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llah: baabu man araada an yactakifa uma badaa lahu an yakhruja. Ictikaafaas niyooti, haddana markaas gashay kadib ayaa iska bixitaan niyooti, oo xadiidkan soo marnay, wax kale ma ahin. Nabiga waa galay waana ka baxay, haweenkiina waa ka bixi. Qaala raximah llahu: xadatanaa Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak Qaala akhbarana Alawsaaciyu alimaam qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid uu Awsaaci ka warinaya, Ansaari weye. Qaala xadatatnii Camratu bintu Cabdiraxmaan ibni Sacd can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakara, wuxuu sheegay, an yactakifa alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka inuu ictikaafo ayuu nabiga doonay. Fasta'danatu Caaishatu um lmuminiin, Caaisha idan weydiisatay, faadina laha, waa u idmay inay ictikaafto, uu idmay, ilaan haweenka way ictikaafi karaani. Wa sa'alat Xafsatu, Xafsana waxay weydiisatay Caaishata, Caaisha ayay weydiisatay, an tasta'dina laha, inay u idin dalabto, fafacalad, way samaysay, iyadana waa loo idmay. Falamaa ra'at dalika Zaynabu bintu Jaxshin, Zaynab bintu Jaxsh markay aratay arrintii, amarat bibinaa'in, dhisay fartay teendhadeeda in la dhisay, fa buriya lahaa, teendhaa loo dhisay iyadana. Qaalad waxay tidhi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahay, idaa sallaa, markuu dukada, insarafa ilaa binaa'ihi, teendhadii meesha looga dhiso uu gudoomi jiray. Fa basura, wuxuu arkay, bilabniyati, teendhooyinka badanoo meesha lagu dhisay buu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, waxaan maxay yihiin? Qaaluu, waxay yidheen: binaa'u Caa'ishata wa Xafsata wa Zaynab, Xafsa iyo Zaynab iyo Caaisha ayaa waxaan dhisay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: albira aradna bi haada, ma samafal bay waxaan ula jeedaan? Maa ana bimuctakifin, maba ictikaafa ayuu yidhi aniga. Ayagana dumiyuu yidhi teendhooyinkoodii. Fa rajaca, wuu soo noqday. Falamaa aftara, nabiga markuu afuray oo Ramadaanka dhammaaday, ictakafa 10 min Shawaal, 10 biroo Shawaal wuu ictikaafay. Baabun almuctakifu yudkhilu ra'sahu albeyta lilghasli, madaxiisa inuu gelin kara guriga oo ma in loo dhaqa darteed ama loo shalleeyo, oo soo ogaanay. Qaala raximah llahu: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Musnidi weye. Qaala xadaanaa Hishaamun, Hishaam maadaamuu Macmar ka warinaya, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaadigi weye. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Raashid, can Izuhri can Curwata, Curwata ibni Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha kaanat turajilu, way shallayn jirtay, annabiya, nabiga ay u shallayn jirtay sala allahu calayhi wasalam, wa hiya xaa'idun, ayadoo xaa'ida oo gurigeeda ku jirto, wa huwa muctakifun, nabigana asoo ictikaafsan yahay, fi lmasjidi, masjidkan uu ku jiro, madaxiisuu soo baxsan jiray, halkaasay ugu shallayn jirtay. Wa hiya fii xujratihaa, haddii gurigeeda waa meesha ay nabiga ku duugan yahay sala allahu alay wasalam, iyadoo qolkeeda joogta, yunaawiluhaa ra'sahu, madax ayuu usoo dhiibanayay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.